10 ay tahay 10-ka Meey in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuman iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan.
Si toosa ayay madaxtooyada u geli doonaan 10-ka Meey, sidoo kalena Xasan Shiikh ayay tunka soo qaban doonaan. Cidnana amar kama qaadanayaan xilligan, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo xilligan hubkiisa iyo ciidamadiisa diyaarsaday, isagoo fariintii ugu dambeysay u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka oo ay qaraabo yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa hogaamin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee garabka Sheekh Shariif ee Xasan Sheekh Maxamuud filada ka soo saari doono. Kaarka ugu weyn ee heestaanna waa shacabka magaalada Muqdisho oo xilligan u adkaysan waayey barakicinta iyo boobka oo ay u geysanayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkeedu ay ka harsan tahay 8-da casho, iyadoo shacabku ay sidan u abaarayaan hogaamiyaha kooxda Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud.
Iga qaba waxaad qaba laheed, Eebba kaa qabaye. Iga qaba, iga qaba waxaad qaba laheed, Eebba kaa qabaye. Iga qaba qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda. Iga qaba sidii geel dhugato qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalaynaan idinku ogna.
Dowlad kibirtay sidaan isaga dhicinana waa naqaan. 300 oo diyaaradood dowladda Maxamed Siyaad Barre, 1000 diyaaradood iyo intaasoo taangiya lahayd. Qabiilka xabadda ay ku bilowday afgembinana.
War waa dhimanaysi, war waa dhimanay, waa dhammaanay. Shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinina.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Dareedisho. Halkaana waxaa ka socda dibadbax aad u xoogan oo la isku adeegsanayo dhagaxaan iyo sidoo kale rasaas culculuso. Dadka shacabka ayaa adeegsanaya dhagaxaan, halka ciidanka ay rasaas noolnool ay shacabka ay ku furayaan. Laba ruux ayaa inta hadda aan halkan ku sugannahay ku geeriyootay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay inoo sheegeen dadka ku sugan halkaani.
Allahayow, adduunyadan maxaa wax isku muuqmuuqda? Warkada Xasanow, war wax walbaba waa lagugu dulqaadan karaa, shacabka Muqdisho ha isku dirin. War adduunka dowladii marka shacabkeedu ka hor yimaado, maalintaasi dowladdaasi u dhammaatay oo ay burburaysaa. War wax kala samee, maamul goboleedyada la dagaalan, laakiinse shacabkaas Muqdisho waa raasamaalka. Shacabka Muqdisho waa meesha lagu gorgortamayo. Warkada haddii shacabku ay xilligii xukuumaddii madaxweyne Farmaajo la dhibanaayeen amni xumo iyo qaraxyo, xilligan waxay la dhiban yihiin in guryahooda laga barakiciyo oo ay hooy waayaan. Dadku marka waxay leeyihiin, war amni xumada iyadiibaaba naloo qaataysaan, guri aan hoyanno baan helaynay, oo adduunku waa dhimasho ujoog bini aadamku iyo waxay mataqaanay Alla abuurayoo Alla waa loo laabanayaa, laakiinse hoyla-aan ayaana la dhigay. Xataa kuwii taageeray Xasan ee yiri waan kula mataqaanay ka codsaday cashada, wiilkan dhallinyarada ah ayaa muuqaalkiisu baraha bulshada qabsaday. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay birmada iyo dal xoreeye. Maantay xoolihiisii ayuu wuxuu ku wataa isku rogo, isagoo dhulkiisii laga barakaciyey. Ila arka.
Riyooyinkay waxaa ka mid ah madaxweynahayga aniga Xasan Sheekh Maxamuud Culusow inaa maalin aniga si wada qadeeno, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa mudan madaxweyneena Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Mudan madaxweyne, anagoo xal ku sugan xaafadeena, weliba aroore ee saacadda 3 saac habeenimo, oo iska jiifno, oo ardayda qaar isku diyaariyaan dugsi, qaarna isku diyaariyayaan goobtooda waxbarashada, qaarna isku diyaariyaan waalidiinta yihiin inay shaqo kala haano. Xal 3 saacadood ah xaafadeena lagu imaaday, waxaana lagu amray inaan ka baxno 9 saac subaxnimo, oo waqti salaad subaxeed kahor weliba. Waxaana lagu amray xalay salaad subax 9 saac ilaa hadda waxaa nagu socda dimis. Waxaana lagu dhahay amarka wuxuu soo dhaxeeyay madaxweynaha.
Haddaba anigu markaan arkay xaalka Muqdisho, markaan arkay sida shacabka uu ugu daran yahay Xasan, markaan arkay habaarka ummadda Soomaaliyeed ay habaaraysa Xasan, waxaan la saf noqday shacabka Soomaaliyeed. Dowlad dadkeedii habaadheen cid taageeraysa, dowlad habaaran cid taageeraysa ma ay jirto. Habaarkaas Xasan loo wado ummadda Soomaaliyeed u qarin mayo.
Shacabkaygaan la dareen noqday. Sheekh Shariif ma taageersani, Dani ma taageersani, shacabkaas reer Muqdisho baan la dareen ahay. 10-ka Mayna banaanbaxi ugu cuslaa oo dhulka gelgeli doona ayaa Muqdisho ka dhici doona. Haddii lagu ololeeyey Farmaajo waa Mareexaan iyo 1991-dii waa loo laabanaya iyo Maxamedow soo bax soo bixi maa iyo mataqaanaayay balaayo cirka ka soo dhacday, kaarka ay mucaaradka xilligan haystaan waa mid ka sii culus kii hore. Shacabkii baa la barakiciyey, meel loo dhaafo haba yaraatee ma jiraan. Haddaba balala arka fariimaha ay dirayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda mucaaradku. Taariikhdu maantay waa 6-da bisha Meey 2026. Soo dhawaada dhammaantiin, la arka.
10 ay tahay 10-ka Meey in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuman iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado.